Guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland Daahir oo khadka telefoonka aanu kala xidhiidhna ayaan waxaan wax ka weydiinay balka urur ahaan iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sidoo kale dadka naafadihii waxay ka sugayaan xukuumadda cusub ee dhowaan la filayo in madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisi doono. Daahir, ku soo dhowow Bulsha TV. Bal marka hore waxaad ka warantaa raje intee leeg baad ka qabtaan in xukuumaddan cusub ay waxyeelo qaban doonto? In badan waxaad ku celceliseen dadka naafadii waa inay helaan wasiir u gaara, wasiir ku-xigeen. Maxaad ka filaysaan xukuumaddan inaad ka heshaan? Waayo Daahir, adigu in badan ayaad dadkan u ololeynaysay, in badan ayaad soo halgantay. Adiga qudhaadu ma laga yaabaa inaad naawilayso in haddii evan wasiir loo doorto dadkaasi naafada inaad adigu noqoto, mise waxaad jeclaan lahayd dad kale oo aqoon-yahanaa oo dadka naafada in laga soo xulo si ay baahiyaha gaarkaa qabtaan? Haddiiba la doorto, maxaad soo kordhin kartaan, maxaad ka bedeli kartaan duruufta aad idinku ku sugan tihiin?
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Coday waan filayaa waxaanu ka bedeli karro inay noqon karto wax la taaban karo. Tan kale ee aad su-aashay ah in aan anigu filayo, gaar ahaan anigu dadka baahiyaha gaarka qaba dee waanu shaqaynaa, waanu adeegnaa. Annagu wax kuma doonana, iyagaanu ku doonnaa. Haddana xilka aanu dabada joogno ee aanu doonayno in dadka naafada ahay la siiyo ama ay ka mid noqdaan golaha wasiirada ay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu soo xulanayo, maaha mid aniga ii qorshaysan ama ii go'an ama meel aan jeebka ku sito. Waa mid aan u doonayno dadka baahiyaha gaarkaa qaba dhammaantood, waa mid aan u doonayno dadka naafada, waa mid wax ka bedeli kara duruufahooda. Waayo qofka naafadaa unbaa dareemi kara qofka kale ee naafadaa iyo xaaladihiisa. Waayo hadda anigu waxaan dee ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland baan guddoomiye ka ahay, qof naafaa baan ahay sidaad og tahay. Haddii aanan u shaasidan dee ma kici karayo. Markaa waan dareemayaa qof kasta oo naafa ahi, kii wheelchairka u baahnaa, kii usha u baahnaa, kii yani wax kale u baahnaa, kii la quudiyo u baahnaa, kii in shaqa loo diro u baahnaa, kii in waxbarasho la geeyo u baahnaa, iyo goob kasta oo laga adeegto ama wax lagu baranayo, ama hotel ha noqoto ama cunto ha noqoto ama jaamacad ha noqoto, sidii ay u geli lahaayeen ma dareemi karo de qof tallaabsanaya oo jaranjarada dabaq fuulaya. Laakiin qofka naafada ahi waa qof la dareera, waa qof la baahiya. Intii aan xilka aan ka shaqaynayay arrimaha dadka baahiya gaarkaa qaba ama dadka naafada, dee waad dareemaysaa. Marraa dee anigu shakhsi ahaan waxaan gaar u doonayay may jirin, haddana waxaan gaar u doonayaa ima calaamadsana mana aha, mana jirto. Laakiin waxaanu filaynaa annagu dhammaantayo bariya galbeedba, haddii ummadda waa loo dhaarayaanu ka mid nahay, ummadda xilka loo qaadayaanu ka mid nahay. Maaha kursiga ma geyno maaha oo dadka naafada ma noqon karaa wasiir maaha. Dee waxaanu codsanaynaa, waxaanu filaynaa, waxaanu rajaynaynaa in aanu ka mid noqonno, inaanu ka mid noqonno xukuumadda cusub ama golaha wasiirada inay ku jiraan dadka naafada ahi oo ay ka mid noqdaan oo laga dhex arko, oo dee sidii Warsame Caamiye oo kale. Waa madaxweynihii labaad baanu filaynaa ee magacaabo Cabdiraxmaan Cirro, aan ka rajaynaynaa inuu noqdo. Soomaaliya mid horaa soo maray oo hal mar baa la magacaabay, nin Warsame Caamiye la odhan jiray Soomaaliya. Somaliland laakiin kamay dhicin, ama ha noqoto Tuur, ama ha noqoto Cigaal, ama ha noqoto Siilaanyo, ama ha noqoto Riyaale, ama ha noqoto Muuse Biixi. Dee markaa maanta waxaanu rajaynaynaa maadaama Somaliland ay qaan gaadho dhowr iyo 30 sano aynu ictiraaf sugaynay, malaa ictiraafkiiba in naafada kor loo qaado ku jiraaba, malaa ictiraafkiiba in annaga hoos naloo eego oo aan dee wax kasta nalooga dheerayno nalaga qadin ayay ku jiraaba. Oo waayo Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi markaa idinku isu naxariisataan baanu dee idin naxariisanaynaa. Waar dee wax kasta oo aad qofka caadiga ay u baahan yahay, ama qofka cagaa qaba, ama qofka indhaha qaba, ama qofka gacmaha qaba, ayaa qofka kale ee duruufaha qabaana u baahan yahay. Waayo baahida aad qabta u qabaa. In aan wax hello oo aanu saami ka hello xukuumaddana, dee wataanu codaynaynay. 74,000 oo qof baa codeeyey doorkii dhaweyd naafada oo weli xukuumadda cusub u codeeyey. Marka waxaanu rajaynaynaa dee in codkoodii uu noqdo mid iyaguna ay wax ku doorteen oo ku soo saareen, iyagana lagu dooran karo.
ya oo wuxu gooyo dee. Waayo dee iyagu reer ma aha oo qabiil ma aha oo qolo maaha, waa dadkaa ku midoobay baahiya gaarkaa, waa dadkaa iyagu isu warhaya, waa dadkaa iyagu waxaan ku wax isla baadi doonaya, waa dadkaa iyagu gacmaha is haysta, waa dadka. Waayo dee hadafka iyaga ah inaan qofka naafada ahi uu aanu ahayn dee naafanimadu yacni cagaha ama gacmaha ama indhaha ee ay tahay qalbiga, oo uu wax baran karo, wax dhali karo, wax cuni karo, wax cabbi karo, wax bixin karo, wax dooni karo. Dee maantana hadday han yeel leeyihiin oo halkaas soo gaadheen oo weliba ay codbixiyayaal ahaayeen, dee alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi. Maantana waxaanu rajaynaynaa dee inaan dadka caadiga ah wax loo qaybinay waanu ka mid noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mid.
Su-aasha ugu dambaysa Daahir ku weydiinaya, maxay tahay baaqa ugu dambeeya aad u dirayso madaxweynaha cusub ee talada dalka qabsaday, Cabdiraxmaan Ciro, oo dhowaan xilka la wareegi doona?
Ugu dambeeyaan u diraya waxa weeye, mudana madaxweyne, waxaanu nahay muwaadiniin ka mida bulshada dooratay, waxaanu nahay muwaadiniin codaysay, waxaanu nahay muwaadiniin bulshada ku idmatay, kuwii ugu nuglaa baanu nahay. Mudana madaxweyne, baaqa ugu dambeeyaan u diraya waxa weeye, dee haddii ay garan waayeen intaasoo madaxweyne kaa horreeyey, toddobadii madaxweyne kaa horreeyey ama lixdii madaxweyne kaa horreeyey ama shantii madaxweyne kaa horreeyey, haddii ay garan waayeen, waar dad inala mid ahoo inala midabaa jira oo dee inala le calankan oo dalka inala la muwaadiniin oo qadarku helay, oo ay garan waayeen inay dadka baahiya gaarkaa qabaan, dadka naafada ay siiyaan kursi ama xil ay u idmadaan. Waxaanu leenahay, madowna madaxweyne, dee adigu noqo oo ku dhiiro, adigu noqo oo ku dhiiro, saami ka sii xukuumaddaada dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ha noqdeen dee bulshada la midaba yihiin. Dee waa inay xil qaban karaanna, waa in yani xukuumaddaydu ay ogaataa. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadka naafada ahi waa dad karti leh, waa dad aqoon leh, waa dad waxbartay, waa dad maskaxdoodu yani ama kartida Ilaahay geliyey subxaana watacaala. Dee marka aad aragto ama aad la dhaqanto, aad qofka kale ka karti badan. Dee markaa waxaanu codsanaynaa kuwii hore haddii naga reebeen kani inaanu naga reebin, maadaama aan dee cidi annaga dad naafa oo naga socda ama odayaal ama cuqaal ama guurti midna dee dadka naafadahay aanu isu cimaamadin ee dad bulshadooda ku dhex jiraa yihiin, maadaama oo aynu dimuqraadiyaddii hirgelinay, maadaama oo Ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyey, maadaama oo dee alxamdulillah rabbil caalamiin dalkii aynu maanta taagannahay inuu ictiraaf helo, dalkii dadkiiba waanu ka mid baanu nahay. Sidaynu wada ognahayna xabaasha iyo naafadaba wax lagu soo biiro. Marka waxaanu codsanaynaa dee saacad walba shilkii baa kusoo biiraya, baralays baa kusoo biiraya, waxaa kusoo biiraya kii faalin ku dhuftay, waxaa kusoo biiraya kii civil wark wax ku gaadheen, waxaa kusoo biiraya kii marmarkaa xitaa ku siibtay. Ka saacad walba oo dad lagu soo biiraya maaha dad tiradoodu waa dad kordhaya, waa dad kordhayso tiradoodu, waa dad boqolkiiba ilaa dhowr iyo 20 ah. Waxaanu leenahay waa in aan la takoorin ee la noqdaa xukuumaddayadu dee mid xusta oo sare u qaada oo ahmiyad gelisa oo kalsooni siisa oo tusta bulshada inay wax qaban karaan, inay bulshada ka mid yihiin. Dee nala dareenaho sidaanu annaba ugu wacyigelinayno qofku inuu shaqaysan karo, inuu nijaar noqon karo, inuu dareefe noqon karo, inuu macallin noqon karo, inuu nooc kasta noqon karo, dee inuu xil qaban karana xukuumadda in hadal bulshada ha tusto, dee ha naga mid dhigto bulshada soo xulanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.